Waa habeenkii dhalashadaade, waa habeenkii dhalashadaade, hambalya usoo hibeene, hambalya usoo hibeene, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Tiimkii oo wada socdo, tiimkii oo wada socdo.
Aniga walaalkay.
Ah.
My brother.
Intaha socdo, socda, soco. Ay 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 ay, wiil iyo habartiis, wiil iyo habartiis, wiil iyo habartiis waaye. Maxaa se aan isku oohooya? Maxaa sagale sagale sagale? Ee maxaa waa laa waan isku oohooya aan ku dhahay.
Aw isida DJ-ga heesta.
Maamada iyo ilmaheeda waaye, waa kuwa, maasha Allah. Asii maa maqan laakiin weli ma imaanin. Ka bax, waa la diyaarsi, waa duuboya madaashi awdheero, waa daale baabgeel iyarkiis ay suge.
Studio Cabsi Cabsi.
Okay.
Cheers. Waxaan samayn karaa awood.
Wallahi انتوا هاد waa shidanta akhwaan, waa nuurosa ya ya ya. انت ما انت ufdayna aan ku aragnay ii waran ba akhwaan, waa shidan tahay wallahi. Fatun habiya akhwaan, sirta noo sheeg sirta. Akhwaantaana kugu soo darsantay waryaa, sirta noo sheeg waryaa yareey. Waa fayna wallahi, maasha Allah. Xaaladiina ka warama. Haa. Ii qal ala shalay dheesaa khal kulahaa ala heek ala iyad leenoo sheegtay. Haa. Ii salbuk anna maxaa lidhaha koosto adiga farmaajo iyo jiis. Hay akhwaan, baashaal wax duuduubtahe ya soo dhawaad mininka mininkiina waayahe ahe.
Dhegaysi codkaaga dhagtaydan u jeelan ayaan dhawaqaaga adduunkaba dhaafsan.
Dhaayahaan aragaaga mar aan ka dhargaynin ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan, ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan.
Dhegaysi codkaaga dhagtaydan u jeelan ayaan dhawaqaaga adduunkaba dhaafsan.
Dhaayahaan aragaaga mar aan ka dhargaynin ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan, ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan.
Xanaagti hadda. Wallahi wallahi ya mis oge, mis oge miya ummaddan? Hee, qalbiga iska socdaala, qalbi to qalbi miya, qalbi to qalbi miya, qalbi to qalbi. Soo dhawaade, soo galay Amiira. Haye. Balaanka waa la buuxaa, waqti waa dhammaadaa lagu jiraa dhinaca hadda barnaamijka la bilaabaa la rabaa. Guys, soo dhawaada, soo gala, hee, soo gala, soo gala, kultiin soo gala. Akhwaanyaal, ciyaarka waa oo hooyaay. Maxaa leedahay? Haye. Thank you. Thank you for coming. Coco. Ii waran, see tahay? Cumeer, maxaa isku mamoojiyo micnaha?
Ay amaahiyaan isla markaana ay joojiyaan. Amiiro, ka bax hoolka. Amiiro, ka bax hoolka, ka bax hoolka. Aynkii waa u joogaa, Xaji waa u jeedaa. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha, marwooyinka, marti sharafka qiimaha badan, qof walba magaciisa, mansabkii. Waxaan halkaan u fadhinaa oo ugu gomleynahay xafladda dhalashada Asiil Ibraahim, gabadha celebrity-ga ee lagu magacaabo Soomaalida caanka ah ugu subscribe-ka badan, Asad Xajo, sacabkiisa. Sidoo kale xafladdan dadka ka soo qayb galay ee caanka waxaa ka mid ah iyadana gabadha reer Maleeshiya ugu subscribe-ka badan, Adna Hena.
الله يعزك، الله يعزك. Waa idaaweysa akhwaan, waa idaaweysa.
Faanoola hore kama qodno. Sidoo kale xafladda waxaa nala joogta wariyaha keliya ee dumarka ah ee waddankan Maleeshiya, wariye sare ahna YouTuber Soomaaliyeed, ayaa liista saxabkiisiya.
Ya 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 ya.
Waayahay, wakiilo Xamarweyne ka socda ayaa qaybta dambe ka kamida aan arkaya. Bal xidiga istaarka waddanka Maleeshiya, IMK, sacabkiisa. Sidoo kale waxaa xafladda nala joogta gabar Soomaalida oo idil iskoor ka dhigta, iskoor aan weli horay loo arag. Muddo yar 300,000 oo subscribe hore ma aysan u dhicin, Coco. Waayahay, caawa dad badan oo isku dhar eg ayaan arkayaa, laakiin arrimahaas hoos uma sii galayee. Maalmaha Maraykan iyo Melbourne iyo UK iyo Finland iyo meelo badan ayaa laga soo wacaya. Isagaa caawa ka jawaabi doona inuu single yahay, inuu married yahay. Xidiga laga daba dhacay ee waddanka Maleeshiya, xidiga loogu jecel yahay, wiilka timaha dhaadheer, Cayda. Waayahay, caawa dadka meesha joogo dhan waa wada celebrity. Cid aan qaato iyo cid aan ka tago ayaan lahay, laakiin waan kala hormarinayaa oo keliya dadka. Waxaa jira wakiilna laga soo diray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, isla markaa xidigta reer bari magaalada Boosaaso ee Maleeshiya doonta ku timid, Mose. Wiilka ugu caataysan dadka caanka ee waddanka Maleeshiya jooga, ahna YouTuber caan ah, sanadihii ugu dambeeyey iskooro dhanka suudka dhigay, Cumeer. War Ilaahay farxadda ayaa iga kala badatay. Waayahay, waxaa isaguna ka muuqday.
Waayahay, waan gartay. Dadka daaha gadaal ka maamulaya YouTube-ka Soomaaliyeed, ahna mas-uulka keliya ee dhanka fanaaniinta noogu qaabilsan, Ebreka Darba, sacabkaysiya. Waa mas-uulka keliya ee dhanka jaamacadaha, waa mas-uulka keliya dhanka isbitaalada, waa mas-uulka keliya qof walba oo Soomaaliyeed ugu taama inuu soo noqdo daacadnimadiisa daraadiis, isla markaana uu ka waraysto jaamacadaha iyo weliba isbitaalada. Shahdoon, sacabka. Soo dhacaya meelo badan oo ka mid ah wadamada caalamka. Youtuberkeena, xidigeenna, waxaa la yidhi xidigan wuxuu aad ugu dheereeyaa barnaamijyada uu ku sameynayo banaanada uu aadayo, waana weerar culus yahay. Doctor Alfa, sacabkiisiya. Waayahay, fardo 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 iyo dad badan ayaa halkan ka jiro. Waayahay, dad badan yaa iloobin oo aanan ka tagin. Waxaa la yidhi hilmaame hadal kuma jiro. Dadka siday u kala sareeyaan markii laga hadlayo, nin gadaasheeda ku dhuuntay ayaa jira oo ah xidiga dhanka dheesha ka tababara dadka caanka ee waddanka Maleeshiya ku dhaqan, Salax
JJ.
Su'aalaha Cimraan. Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey soo dhaweynada dadka ayay qoobna iyadoo ayaynan maseerin. Waa caan laakiin YouTube ma qabta, sorry ayaan leeyahay. Astaanta qaranka ee Soomaaliya nagala joogo waxa uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan dowladda, daafaca dadkeena iyo dalkeena ayuuna u dhaawacmay isagoo difaacayo walaalaheen, waalidiinteen iyo dadkeena magaalada Muqdisho iyo waddanka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan ku sugan. Taliya Kaashay, heesta calanka lagu soo dhaweeyey, sacabkan aa loo tumo. Taliya Kaashay, sacabka loogu soo dhaweeyo astaan qaran. Waa astaanta qaranka xilligan keliya aan ka haysano waddanka Malaysia. Waxa uu u naafoobay isagoo difaacayo hooyooyinkeena, waalidiinteena, walaalaheen. Dadkii oo idin si sharaf iyo xikmadi ku dheehan tahay bay ugu wada istaageen. Waxaan leeyahay soo dhawow, aad ay u mahadsan tahay, waad fadhiisan kartaa, aad ay idinka mahadsantihiin. Markan waxaan u yeeri doonaa dadka xafladda uu xilligan quseeyo, laakiin waxaan rabaa u dareemaan in qofkaas noo ah annaguna aan qabno oo ah ninka Soomaalida ugu subscribe-ka badan. Mar kale sacabka aan ugu dhufanaa Asad Xaajiyo Bedel, Asad Xaajiyo Bedel. Waayahay, waxaan rabnaa markan sheekadu way ka duwan tahay sacabka. Waxaan rabnaa inaan u wada istaagno soo dhaweynta wiilka xafladda dhalashada loo dhigayo, Baby Asiim, oo ay garbihiisa ka duulayaan Naadiya, Naadida, carruurta aad u fara badan, hooyadiisana ay gardaadinayso. Soo dhawow.
Si qofka qof walba jeceylka goonida u hayo in qaybta farsamada ay noo sii daayaan, si qof walba maanta intiisa meel u buuxsanto.
Markii wax la qabo wax mala cuno magta ama waa cunooya bahe haasta. Maaha ah waa cunoya. Ridwan, thank you hooyo. Thank you hooyo Ridwan biiga. Oo cada.
Maanta qaybta ugu horeeya noo muuqaal.
Xaajigeyga ay ka fikirtaa. Xaajigay ka fikirtaa. Walaa Asad, Asad adaa ku taala aan xaajigey waxaa siisa hooyaa.
Baroleeb laga tagay maxaa waxyaala maxaa malay galan.
Faadna waa kana yaa gooska ilkaha iyo kula dhaqdhaqaaqooya waxaa cunooyaa suusu waa taa iidana suu maxaa leedahay? Heesaa la daaraya. Macsalaama.
Qaabada guddiga inay diyaariyaan jarista keega, reer hadiyadana ay diyaarsadaan hadiyadahooda. Waa salaamantihiin. Aaway dhanka iyo farsamada Los Basito?
Keegaa la jari rabaa.
Abiyo ayaa waxay hadiyadda ugu horeysa guddoonsiin doonaan walaalkood Asiil, walaalkood Asiil. Haye, haye.
Keenay, midna waxaa loo keenay hooyadiis. Aad ayaad u mahadsantahay, Aamke. Markaana waxaan u jeedaa adnoo hadiyad wada. Adna hadiyaddaas maxaa taloo ku jiri doonta? Adna waxay hadiyad u keentay wiilkeeda Asiim. Waayahay, markaan waxaa soo socda hadiyad aad u weyn, ma garanayo waxay tahay, laakiin markaan waxaan soo dhawaynaynaa macallinkeenna qaybaha caafimaadka iyo weliba dalxiiska, Matar Shahdoon, oo hadiyad guddoonsiin doona. Sacabka away Shahdoon? Shahdoon, sacabka ayuu lagu soo dhaweeyey. Shahdoon away? Waa ka. Waayahay, taliya Kaashayna waa uu soo socdaa, waddada loo baneeyo. Taliya waa ka Shahdoon. Shahdoon, aad u mahadsantahay Shahdoon. Wiilka abti adeerka uu yahay hadiyada idin keenay, waa mahadsantahay taliya Kaashay. Astaanta qaranka Soomaaliya wada. Waa sacabka awey? Sacabka awey? Khaaska ee Amiira Tunay, Tunay, hadiyadaha, hadiyadaha Tunay. Waya taliya bo waa hadiyadii ugu weyneed. Aaway hadiyadii ugu weyneed hadiyadaha maanta la keenay? Tuun hees wanaagsan waa loo saaray, maasha Allah. Waayahay, taliya Kaashay aw? Taliya Kaashay, soo dhawow. Taliya Kaashay, soo dhawow. Taliya Kaashay, taliya Kaashay, astaan qaran, hadiyada aad u culus ayuu wadaa, maasha Allah. Taliya Kaashay hadiyada aad u culus ayuu wadaa. Farabadna ustaad Khalac waay. Wow, taliya Kaashay, aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waa astaan naga soo gaartay guud ahaan dowladda Soomaaliya, wakiilka astaanta qaran. Waayahay, markana waxaan u yeerayaa wakiilka magaalada Nairobi, waddanka Kenya, Fortuna Abi ayaa soo socota. Fortuna Abi, aad u mahadsan tahay. Waayahay, inta qaybta wiilasha intaan u guda galno, waxaan u yeerayaa Coco in the building. Coco, Coco in the building. Caawa Coco waxaa la siinayaa style-ka ugu wanaagsanaa, labiska ugu wanaagsanaa gabadha usoo labisatay. Qaybaha dambe ayaa la guddoonsiin doonaa. Markaan waxaan u yeerayaa Naadiya saaxiibadeeda.
Naadi Yariise.
Caaliya iyo Bayaan, Caaliya iyo Bayaan awey?
Waa waree.
Caaliya iyo Bayaan, wow, sacabka, sacabka, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Naadiya saaxiibadeeda waay, Caaliya iyo Bayaan.
Waa waree. Say thank you, team.
Waayahay, markaana waxaan u yeerayaa xidigta bari, Fowsiya Dhimbil, best YouTuber. Soo dhawo ayaa leeyahay. Laba hadiyad ayay wadaa. Fowsiya Dhimbil in the building. Xaafadda Raf iyo Raaxa, magaalada Boosaaso ayay naga soo salaamaysaa.
Ladan, Ladan, Ladan.
Waxaan markaan u yeerayaa Mrs Ladan. Ladan, soo dhawow. Ladan, soo dhawow. Ladaney.
Hey. Thank you, Ladan.
Waayahay, Markaan waxaan u yeerayaa Enjoya, Enjoya, Enjoya. Asad Xaajo ayaa imanaya, laakiin wuxuu wadaa hal baabuur oo hadiyad ah sidaan dareemayo. Enjoya, waa mahadsan tahay. Waayahay, yaa kaloo ii muuqdo?
Eh. Hana, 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 Hana.
Abo, gabadha ugu cuntada macquulka Malaysia.
Waa waree.
Hilibka chickenka. Hana, soo dhawow. Hana. Gabadhan siday u qurxan tahay iyo cuntadeedana u macaan yahay.
Maasha Allah. Thank you.
Waayahay, markana waxaan u yeerayaa qaybaha. Waxaan arkaa Sumayo Suusu iyo hadiyada soo wadaan malaa isleeyahay dahab ayay walaashooda u keeneen.
Waayahay, markaa udul waxaa la yidhi waxaa ka weyn qofkii dhisay ilmana hooyadood, hooyo Calwiyo, hooyo Calwiyo.
Ayaa niisi aqoon. Far, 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 far. Wow. What?
Amiira waxay ku jirtaa dadka ugu nasiibka badan adduunka.
Maasha Allah.
Ayadaa oo garabkaaga taagan maxaa ka nasiib badan?
Maasha Allah.
Amiira waxaa ku waajibay salaatu shukr inay dukato.
Haye.
Guryaha keliya ee qaybta dumarka waddanka Malaysia ay gabadheeda Ayamita in the building. Ayamita. Ayamita, aadaad u mahadsan tahay. Qaybta gadaala waxaa ka soo socdo mir wiil yar oo aad u qurux badan oo sita mid la mida dharka ay wadata Amiira. Sheekadaasi ma fahmin, laakiin Cayda in the building. Cayda in the building. Cayda in the building. Cayda in the building.
Walk, walk, come, come, come. Thank you,
Cayda, Cayda. Qaybta cunista iyo weliba lacagaha, Masar Cabdalla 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 Cabdalla.
Abdallah. Maasha Allah. Maxaa leedahay? Amiir waa xishood, waa xishood. Cimraan.
Cimraan in the building. Cimraan boorso weyn ayuu sitaa, boorso weyn ayuu sitaa. Cimraan wiilka waa abtigii, waa saaxiibkii, waa ninka keliyuu jecel yahay, waa ninka keliyuu raaco, waa ninka keliyuu warka ka maqlo. Marka uu arko jacayl baaxad weyn ayaa waa kaas usoo qaslaya.
Maasha Allah.
Way Cimraan, waa mahadsan tahay. Markaan aan soo wada dhamayno Amiira iyo waxay rabto inay noo sheegto. Soo dhawo, Amiira.
Maasha Allah. Asiim, maasha Allah.
Waa idin salaam asxaabta dhammaantiina.
Amiir Maatus.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo dhammaan asxaabtayda, faamilkeyga, dhammaantiina waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin soo qaybgalka quruxda badan oo maanta garabkeyga istaagteen. Wallahi maanta zaid oo faraxsanahay.
Waa dhamaaday. Sawirka baa dhan lahaay. Xafladda waa dhamaaday. Xaflad lagu maraago lagama raago. Yaa kaloo kawaaloosaa, fashiloosaa, dadka tusoosaa, anima boogise waxyeeloosaa. Yaa kaloo kawaaloosaa, Amiir waa joogtaa. Dadka Basra Carfaan. Bes waaye, ugu dambeyntii waa lasoo wada baxay. Daliikaashe waa kana asxaabta dhammaantooda. Waraa garaadka waxma ka goosanaa. Xaflad laguma raago, waxaa leedihiin xaflad laguma raago lagamana raago. Waa daalantii, waa nii jeedaa akhwaayaal. Aan xafladeeyaa dhimo markii oo wax aa gaaro 5ta sano markaa gaaro happy birthday aa dhigaa, maxaa yeele hadiyaa rabaane. Insha Allah kheer iyo caafimaad. Bye bye guys.